Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadeennii oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 11-ka bisha sideedaad sanadka 2025. Akhyaare, barnaamijkeena maanta intiisa badan waxaan uga hadli doonaa arrinta Iiraan iyo Maraykanka. Maysi soo dhowaanayaan mise way sii kala fogaanayaan? Maxaa ka jira in Iiraan ay isu diyaarinaysa dagaal? Sidoo kalentana maxaa ka jira in Iiraan ay heshay warar ku saabsan in lagu soo fool leeyahay? Maanta waxaa la filayaa in ku-xigeenka hay-adda atomikada caalamiga uu soo booqdo magaalada Tahraan ee waddankaasi Iiraan. Ma tegi doona goobihii la burburiyey iyo goobihii macdanta uraniumka lagu bacriminayay? Heshiiska Armeniya iyo Azerbaijan dhexmaray, Iiraan maxay ka aaminsan tahay? Maxaase ka jira in marinka loo yaqaano Zangezur in 99 sano laga ijaari doono waddankaasi Maraykanka oo halkaasi uu saldhig ka samaysan doono? Israa'iil miyaa gadaal ka riixaysa? Iiraan iyo Ruushka miyaa la rabaa in go'doomin lagu sameeyo? Ruushka muxuu ka yidhi arrintaasi? Sidoo kalentana maxaa uu ka yidhi waddankaasi Iiraan? Heshiiskaasi Iiraan muxuu dhimi karaa? Maxayse ka aaminsan tahay? Cali Larijani oo ah ninka cusub ee loo magacaabay in uu noqon doono la taliyaha madaxweynaha, sidoo kalentana ninka matalaya madaxweynaha ama murshidka caamka ah ee waddankaasi Iiraan, maxay ka bedeli doontaa siyaasadda Iiraan? Ninkaasi waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin furfuran siyaasad ahaan. Arrintaasi maxay ka bedeli doontaa siyaasadda Iiraan? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin hayaa daqiiqadaha soo socda, khiyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Aan ka bilaabo qodobka koobaad. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabaas Ciraaqji, maalinimadii shalay ahayd ayuu hadlay. Waxa uu ka hadlay siyaasiyan. Ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji waa nin qonyar socda, hadallada marka uu ka hadlayo aada uga fiirsada, isla markaana isku daya in uu hadallada isku dheelitiro, ee hadalla dhiila watana badanaa inuu sameeyo ma jecla. Wuxuu arrintaasi kala siman yahay ayaa laleeyahay madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka la yidhahda Mascuud Bishkiyaan. Labadoodaba waxaa la yidhahdaa waxay ka imaadeen siyaasiyiinta qunyar socodka ah ee dhinaca akademiyiinta ee waddankaasi Iiraan hogaamiya. Kama aysan imaanin ayaa la yidhahdaa qolooyinka wadaadada ah ee badanaa cimaamada madaxa ku duubta ee Ayatullahi Khumeyni uu hogaaminayo. Tiimkaas ayaga kama aysan imaanin ayaa la yidhahdaa. Sidaa daraaddeed hadalkooda mar walba waa ka gedisan yahay hadalka qolooyinkaas. Qolooyinkaas si adagay u hadlaan. Waxaa ka tusaale kaaga filan Ayatullah Khamenei sida uu u hadlo iyo sidoo kaleenta siday u hadlaan qolooyinkan la yidhaahda ilaalada kacanka, oo mar walba hadaladooda ay yihiin kuwo rakiig ah ama aad u adag, goodin leh, waxna sii kala fogeynaya. Ninkaasi shalay waa hadlay, laakiin waxa uu hadlay sidii wadaadada Khomeyniyiinta oo kaleenta ay u hadli jireen, oo waxa uu bannaanka soo dhigay hadallo cara leh oo waddankaasi Iiraan ka soo baxay. Hal mar ayuu saxafiyiinta soo hor istaagay, waxa uuna sheegay in haddii waxa ka socda gobolka Bariga Dhexe iyo islamarkaana daandaansiga lagu sameynayo Iiraan maalmaha soo socda ay wax iska bedeli waayaan, in gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka, ereygaas ayuu afka ku dhuftay, Gulf States, wadamada Khaliijka dhammaantood waa isla ololi doonaan ayuu yiri. Waxaa kaleento oo uu carabka ku dhuftay in saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Khaliijka dhammaantood ay cardaadiiqaha ka dhigi doonaan oo ay baabi'in doonaan haddii waxyaabaha la maleegayo aan laga waantoobin. Waa sida hadalku uu dhigay. Micnaheeda markaas waxay ka dhigan tahay in ay jiraan waxyaabo la maleegayo oo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan markaasi ay dareemayso oo ku soo socda. Maalmihii ugu dambeeyey saxaafadda qaar ayaa waxay isla dhex marayeen inay suuragal tahay in mar kalento wareeg kalento oo Israa'iil iyo Iiraan dhex maro uu markaana suuragal noqon karo. Ninka la yiraahdo Cabaas Ciraaqji marka uu hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan duqayn karnaa dhammaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Arrintaasna tusaalaheeda oo cad waan muujinay," ayuu yidhi, 22-kii bishii Juun sanadkan aynu ku jirno gudaheeda, kadib markii aan weerar gantaalla ah ku qaadnay saldhig ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin waddankaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa agagaaraheeda, saldhigaasi oo ay sheegay in ay duulaamo ku qaadeen. Inkasta oo marka hore Maraykanka uu sheegay in saldhigaasi wax dhibaato oo weyn oo la gaarsiiyey inaysan jirin oo wax walba ay normal iska ahaayeen.
Laakiin warbixino markii kale dambe ee Wall Street Journal iyo Politico iyo sidoo kale inta Washington Post ay qortay ayaa waxa ay sheegayaan in saldhigaasi dhibaato weyn ay gaartay, qaar ka mid ah reedeeradii halkaasi yaalayna la burburiyey, laakiin wax Maraykan ah ama qof Maraykan ah oo ku dhintay haba yaraatee aysan jirin. Taasina ay keentay in Maraykanka naftigooda isdabaalis ay galaan oo ay yidhaahdaan dagaalka waa soo gabagaboobay, waana laga sii wargeliyey in saldhigaasi la weerari doono iyo waxyaabo balaabalaa ah oo saas oo kaleenta ah, oo marka dambe inta labada dhinac in ay isku soo dhowaadaan ama dagaalka uu joogsado keenay. Waana midii keentay in dagaalka si kama dambeysa uu istaagay 24-kii bishii Juun, ayna kasoo gudubnay 12 maalmood oo duulaana kadib. Waxaa jira warar dhinaca mukhaabaraadka oo sheegaya inay suuragal tahay in mar kale la isweeraro. Iiraan waxay dareensan tahay in ay si aada isaga xalisay dhinaca mukhaabaraadka gudaha oo marka hore intay si aada uga dhex adeegtay. Israa'iil naftigeeda meel fagaara ayay ka sheegtay, waxayna sheegtay duulaankaasi iyo inay beegsato khubarada waaweyn ee waddankaasi Iiraan ay leedahay dhinaca tiknolojiyada iyo sidoo kaleenta dhinaca macdanta uraniumka bacrimintooda ah, in ay ka caawisay gudaha oo ay marka hore inta ikhtiraaq ku sameeyeen ama ay galeen ama ay gudaha ay ka dhex adeegteen, taasina ay wax badan u sahashay. Haddaba in uu wasiirka sidaasi u hadlo waa wax aan looga fadhiyin. Dhanka kalenta waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in Maraykanka iyo Iiraan ay is hor fadhiisan doonaan. Waxay isku hor fadhiisteen magaalada la yidhaahdo Masqat oo saltanada Cumaan magaalo madax u ah. Tiro saddex jeera ama afar jeer inay ahayd aan u malaynayo ay isu hor fadhiisteen, waxba waa isku keeni waayeen. Mar kalentana waxay fadhiisteen magaalada Roma, caasimadda waddankaasi Talyaaniga. Rome markii la tegey ayadana waxba waa la isu keeni waayey. Markii dambeynta iyadoo la ballansanaa waa tii haddana ee duulaanku usoo dhexgalay. Maalintii Jimcada ahayd ee la weeraray Iiraaniyiintu oo Maraykanka oo Israa'iil ay weerartay, maalintii Axadda ahee ka horreys ku xigtay ayay ahayd in Maraykanka iyo ay wada hadlaan iyo Iiraaniyiinta, laakiin ayadana waa lagu guuldaraystay oo fadhigaasi ma uusan dhicin. Hadda waxaa la leeyahay isbuucan oo maanta Isniinta bilaabanaya ayaa waxaa la filayaa in labada dhinac ay is hor fadhiisan doonaan. Caasimad hor leh oo aanan Masqad ahayn, Roomana ahayn ayay isku hor fadhiisan doonaan, waana caasimadda waddankaasi Norway, magaalada lagu magacaabo Oslo. Halkaasi ayay wada tegi doonaan. Oslo taariikhda Bariga Dhexe wax weyn ayay ku leedahay. Waa meeshii lagu saxiixay heshiiskii ay ku heshiiyeen Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta in la dhiso maamul Falastiiniyiinta ay leeyihiin, oo waagaasi uu hogaaminayay ninka la yiraahdo Yaasir Carafaad, Allah u naxariistee, haddana Maxamuud Cabbaas uu hogaamiye. Sidoo kalento waa magaaladii lagu dhisay heshiiska dhexmaray Urdun iyo sidoo kalento Israa'iiliyiinta 95, 96 mid ay ahayd, si toos uma xasuusta, laakiin labadaas sana midkood ayay ahayd. Waana mida keentay in Urdun iyo Israa'iiliyiinta hadda ay isku yihiin dad saaxiibo ah, labada dhinacbana safaaradahooda ay ku kala furan yihiin oo labada dhinac safaaradahooda ay kala shaqaynayaan. Sidaasi si lamid ah Oslo waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto magaalo mar kale inta martigelisa Maraykanka iyo Iiraan, waxayna rajeynaysaa sidii Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay isugu soo dhaweysay, Israa'iil iyo sidoo kaleenta iyo Urdunna ay isugu soo dhaweysay, in dhanka kalentana markaanay awood u yeelanayso inay isku soo dhaweyso Maraykanka iyo Iiraaniyiinta. Maraykanka isaga waxa uu ku andacoonayaa in uu mar walba uu diyaar u yahay inuu la hadlo waddankaasi Iiraan, laakiin uusan ogolaan doonin inay macdan uranium ah ay bacrimisadaan. Iiraaniyiintu ayaga waxay taagan yihiin inay mar walba diyaar u yihiin inay Maraykanka la hadlaan, laakiin dhanka kalenta macdantooda uraniumka in lagala hadlo haba yaraatee aysan cidna uga heebeysanaynin, oo ay ku khasban yihiin inay macdantaas uraniumka samaystaan, iyagoo mar walba sheegay inay ujeedda nabadeed uga dan leeyihiin oo aysan hub nukliyeera ku samaysan karin. Laakiin Maraykanku uu leeyahay ma aamini kara arrinkaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, ninka la yiraahdo Master Ismaaciil Biqaa'i ninka la yiraahdo, waxa uu leeyahay annaga Maraykanka marnaba ma aaminsanin, mana aamini karno, waddan aan is aamini karnana ma aha, sababtoo ah mar walba oo uu yiraahdo waa idinla hadlaya, waxaa nagu soo laabanaysa xusuustii 12-kii, 13-kii bishii Juun oo annaga oo wadahadal isu diyaarinayno, dhanka kalentana ay dhibaato weyn ayna qabsatay oo ahayd in Israa'iiliyiintu ay si kama dambaysa noo soo weerareen, arrintaasi oo ahayd mid aanan marka hore inta aanan u fadhiyin, ayuu leeyahay ninkaasi. Marka Afhayeenkaasi marka waxa uu leeyahay, mar walba oo wada hadal la yiraahdo, dhanka kalenta feejignaanta keena 100% ayay gaartaa, oo waxaan diidanahay intiina lagu boojeeyo wax la yidhaahdo wadahadal, dhanka kaleenta haddana in laga dhex adeegto. Arrimahaasi waa diidanahay. Dhinacaas iyo Iiraan ayaan weli ku dhex jirnaa. Ninka la yidhahdo Cali Larijani oo ah siyaasi rugcadaa ah, qunyar socda, jagooyin badan soo qabtay, wasiirka warfaafinta soo noqday, madaxa ee radioga iyo telefishinka qaranka soo noqday, sidoo kalentana ahaa ninkii wadahadalka reer galbeedka la gelayay ilaa 10-kii sano ee ugu dambeeyey ee faylka wadahadalka hayay, nin qunyar socda, siyaasi ah, akademi ah, ciyaarta lucbada reer galbeedka aad u yaqaana, ayaa waxaa lagu soo daray ragga go'aamada ka gaari kara siyaasadda waddankaasi Iiraan. Waxaa laga dhigay la taliyaha murshidka, sidoo kaleentana waxaa laga dhigay mumathilka ama wakiilka ama convoyga murshidka u dhex fadhin doona aqalada go'aanada laga qaadanayo. Marka micnaheedu waxay ka dhigan tahay wuxuu huwan yahay awoodda murshidka ayuu huwan yahay hadda wixii ka dambeeya. Siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha qaar waxay leeyihiin tani waxay ka dhigan tahay in galangal siyaasadeed oo weyn la rabay in la sameeyo, gacanna lagu qabsado wadahadalka, gacanna dhinaca kalenta dagaalka lagu qabsado, oo labada dhinac ee Iiraan isku haya, oo ah qolooyinkan duubmadowga ah ee Ayatullahi Khumeyni uu hogaaminayo iyo qolooyinkan siyaasiyiinta ah ee Mascuud Bishkiyaan uu hogaaminayo, sidii la isugu wadi lahaa nin ka shaqayn kara ayaa la keenay ayaa la leeyahay. Markiiba waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar u tahay inay reer galbeedka la hadasho, islamarkaana xaqeeda aysan marnaba ka tanaasulaynin. Sidaa ka warqabtaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la dhameeyey xurguftii iyo dagaaladii ka dhexeeyey wadamada Armenia iyo Azerbaijan. Madaxweyne Trump ayaa heshiiskaasi saxiixay, oo Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka ayaa lagu saxiixay. Labada qolaba waxaa loo sheegay in ay heshiis qaataan. Maraykankana waa isaga ayaa kasoo shaqeeyay, oo waxa uu rabaa madaxweyne Trump inuu hadda wixii ka dambeeya isa ka dhiga nin nabadeed. Waxaana leeyahay waxaan loo yaqaana abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka ayuu sisii sharaxayaa. Labada dhinac waxyaabaha aadka looga hadlay waxaa ka mid ah in marka ay heshiiyaan kabacdi Maraykanka uu rabo in uu qaato meel marin ah oo la yidhaahdo Zangezur. Zangezur waa meel marin ah oo Aasiya iyo Uraba isku xiraysa, isla markaana badda Mediterraneanka halkaasi ka tegaysa. Waxay maraysaa wadamada Armenia, sidoo kaleentana waxay maraysaa waddankaasi Azerbaijan, xuduudda qaybo ka mid a waddankaasi Iiraan ayay maraysaa. Halkaasi waxaa la leeyahay Maraykanka ayaa waxaa la siiyey inuu 99 sano asaga waddadaasi marinka ah uu qaadan doono. Waddadaani marinka ah waxaa lagu cunaqabatayn karaa Chinaha, waxaa lagu cunaqabatayn karaa Hindiya, sidoo kalena waxaa lagu cunaqabatayn karaa Ruushka, sidoo kalentana waxaa lagu cunaqabatayn karaa waddankaasi Iiraan. Dhammaantood raalli kama aha, sababtoo Aasiya haddii lakala dhexgalay iyo Yurub oo halkaasi marin looga sameeyo, Maraykankana uu usoo dego, isagoo markii hore intaba Iiraan iyo Russia ay aada uga baqaayeen hareereynta NATO ay ku hayso oo hadda Ukraine loo soo degay. Dhanka kale intan haddii loo soo degay dhinacaas iyo Aasiya, micnaheedu waxay ka dhigan tahay ciddii la dhihi jiray Russia waxa waaye waa lasoo go'doominaya ama hareereyn ayaa lagu samayn doonaa, hareereyn dhinaca ganacsiga iyo hareereyn dhinaca militariga. Taasina uma fiicna Russianka. Marka labada nin waa heshiiyeen, oo maxaa la yidhahdaa, Ilham Caliyef iyo ninka kalente ee madaxweynaha ka ah ee waddankaasi Armenia, labadoodaba waa heshiiyeen. Ninka la yidhahda Nikol Pashinyan, Ilham Caliyef iyo Nikol Pashinyan labadoodaba waa heshiiyeen. Nina waa ra-iisul wasaare dabcan, nina waa madaxweyne. Waxyaabaha qosolka lahaa ee heshiiskaasi kamid ahaa waxaa kamid ah in madaxweynaha Maraykanka uu ku jeestay ninka la yidhahda Ilham Caliyef madaxweynaha waddankaasi Azerbaijan. Wuxuu ku yidhi, "Xukunka imise sana ayaad joogtaa?" Wuxuu ku yidhi, 21 sano. Wuxuu yidhi, "Nin adag ayaa tahay." Markiiba waxaa loo fishay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka inuu rabi lahaa inuu xukunka iska sii joogo. Wuxuu aad la dhacsan yahay madaxda xukunka iska joogta sida madaxweyne Putin, Ilham Caliyef iyo sidoo kaleenta madaxweynaha waddankaasi Chinaha. Waxa uuna leeyahay rabitaan shacab waaye in aan isi sharaxo sanadka 2028 oo doorashada Maraykanka oo waddankaasi ka dhacaysa inaan isku sharaxo. Wuxuuna hadiyad ahaan u siiyey Ilham Caliyef koofiyad ay ku qoran tahay Trump 2028, taasoo haddii sharciga Maraykanka oo hadda aanan u ogolayn, haddaanan wax laga bedelin, uusan u ogolaan doonin inuu mar saddexaad isi sharaxo. Qadiyadii meesha la yiraahdo aan usoo laabano, marinkan la yiraahdo Zangezur, Iiraan waxay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in marinkaasi Maraykanku uu cagta soo saaro. Sidoo kaleentana waxa ay sheegtay marnaba inaysan ogolaan doonin In 99 sano laga kireeya Maraykanka, sidaana loo soo kubaaray. Waxay tiri Azerbaijan iyo Armenia keligood go-aan kama gaari karaan wadadaasi iyo marinkaasi iyo inay Israa'iil noo soo dhawaato oo halkaasi ay marin ka samaysato. Waxaan ogolaanayno ama aan aqbalayna haba yaraatee ma aha, mana jiri karto. Sidaa daraaddeed waxay tiri, inkastoo heshiiska aan weli la shaacinin, laakiin haddana sida muuqata ilaa hadda waxyaabaha aan aragnay waxay leeyihiin waxay muujinayaan inaysan arrinta aysan halkaasi ku qornayn heshiiskaasi Singasoorna. Haddii ay ku qornaato, waa midaan ka dagaalami doono, islamarkaana aan ogolaan doonin. Dhanka kalenta waxay sheegeen Iiraaniyiinta inay aada heshiiska usoo dhaweynayaan, wadamada Azerbaijan iyo Armenia labadoodaba ay saaxiibo la yihiin, labadoodaba inay nabad ku wada noolaanaadaan iyo daris wanaagna ay aada u rajeynayaan, laakiin marinka iyo arrintiisa ay tahay khadcas oo in laga hadlo xilligan aan la ogolaan doonin. Sidoo kale arrintaas ayagana waxaa si dadban uga hadlay wadamada Ruushka iyo Chinaha oo sheegay inaysan ogolaan doonin in marinkaas xilligan la sameeyo. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqaynteydii aan maanta idinkugu talagalay. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.